Diyaarka u ah oo labada beelood wax ka dhecdhaceen ama raasaskii wax ku dhaceen sida gaarka ah hawsha say u wadaane wanaaggaana, waxaan Ilaahay subxana wa tacala uga baryaynaa Ilaahay inuu hawshaas joojiyo oo halkaa ku xakameeyo. Allahna subxaanahu wa tacaala falka iyo dhibaatadaas wixii wada oo xumaato ah Ilaahay inuu naga xakameeyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Marka intaasaan kusoo ururinayaa. Dadkuna waa diyaar, guddiyaa la sameeyey, guddiyadaasoo weliba labadii raas ka kooban oo iyaga laftooda dadka dhex mara oo iyaga laftooda hawshii baktiya ayaa la sameeyey. Culimada baxdayna labadii reer midna kuma jiro, waa culimo fara badan oo Sheekh Axmed Maxamed Suleymaani ay hogaaminayaan, Maxamuud Salaad iyo rag lamida, odayaalna weliba qaar ka mida ay la socdaan. Insha Allahu tacaala waa halkaasaan hawshaas insha Allah waxaynu sugaynaa wanaageeda insha Allahu tacaala in Ilaahay khayr kusoo ururin doono. Intaasaan kusoo ururinaya. Hada maqul, asalaamu calaykum waraxmat.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu allahuma salli calaa Maxamed. Wadaadkii iga horreeyey ee arrintaa uga sheekeeyey sida xeesha dheer ee faahfaahsan, Ilaahay khayr ha siiyo. Aniguna haddii aan ku darsano maskaxdayda, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto colaad ma baahna. 25 sano dhexdeed ay dagaalamayeen, wax nuxur ka gaari ma jiraan. Tusaalahana indhihiinaad ku aragtaan. Intaa haddii aan kasoo gudbo, beelaha gobolkan soo u dhashay, haddii ay tahay kuwa tale isku haya, haddii ay tahay falkan ugu dambeeya Kalabeydh iyo Dabataag aaggan ka dhacay, waxaanu leenahay Ilaahay ha laga cabsado, arrinta dhulka ha la dhigo, ha lagu soo celiyo deganaansho iyo nabadgelyo. Waxa layi wax tagay qaadarro ma haleelo. Waxa weeye haddii nin walba is aar waleedan aar wax faa'iida uga gaadhay ya soomaad garan. Marka waxa weeye waxaan leenahay arrinta dhulka ha la dhigo, ha laga shaqeeyo. Waxaan leenahay dadka xumaanta wada, buuraha ku jira, lasoo dirsaday, dabadhilifka, Ilaahay ha ka baqay. Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: "Inna batsha rabbika la shadiid." Marka Ilaahay idin qabto yaad ogaan doontaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay usoo laabta, odayaasha idinku soo baxay ka garqaata,